Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay shirka dib u eegista qorshaynta mashaariicda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku salaysan mashruuca GPE-ga, wixii ka qabsoomay, waxa hadhsan iyo waxaa la rajaynaya in ay qabsoomaan. Munaasabadda shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada iyo badiba guddoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobollada dalka. Ugu horreyntii shirkan waxaa ka hadlay Aamiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda qorshaynta iyo siyaasadda ee wasaaradda waxbarashada.
Hanaankani waa hanaan runtii qayb ka ah mashruuca weyne GPE-ga oo 3 sannadood socon doona, ayna tahay mar walba qorshaha flexibilitygiisa marka laga eegayo in reviewyada gudihiisa ka dhacaya aynu ku astayno mar walbaba qorshayaasha muddada gaagaaban, iyadoo ka guuda mashruuca waynu ka wada dhareegsanahay, aynu haynana inteena badan. Waxaa goobta ku sugan guddoomiyeyaal aan kii horey nagala qaybgelin oo gobollada oo runtii aynu soo dhaweynayno. Soo dhawaada malaynu guddoomiyeyaal, waa la qabsan doontaan insha Allah. Hanaanka ay wasaaradda waxbarashada u shaqeysaa waxa weeye qaab daahfurnaana, wadajirna loo shaqeynayo, gacmahana aanaynu isu qabsanayno sidii qorshayaasha aynu leenahay ay u fuli lahaayeen, ka wasaaradda waxbarasho ahaan oo hoggaanka haysa iyo partnerskii nagala shaqeeya mashruuca. Waxaynu intaa reviewga markaynu ka baxno si wada jira u qorsheyn doonaa 6da bilood ee dambe. Halkan ayaynu kula faguri doonaa, waynu isla meel dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Fulintiisana si wada jir ah ayaynu u dhammaystiri doonaa, aynu fulin doonaa.
Cabdiraxmaan Xuseen oo ka socday hay'adda Save Children oo ku hadlaysa afka hay'adaha ka shaqeeya mashruuca GPE-ga ayaa waxa uu ka warramay mashaariicdan fushay iyo halka la doonayo in la gaadho.
Shirkani waa shirkii ay ahayd in uu qabsoomo bishii January, laakiin dib loo dhigay duruufo jira aawadood. Waxaana ujeedadiisu tahay uun in lagu eego wixii qorshe hore ahaa, wixii ka fulay, wixii aan fulin, wixii caqabad ahaa iyo wixii casharo laga bartay, isla markaana diiradda lagu saaro qorshaha 3da bilood ee soo socda. Marka nasiib wanaag, maanta iyo berri ayaynu eegi doonaa. Waxaa la eegayana waxa weeye mashruucii GPE-ga ee wasaaradda waxbarashadu ay garwadeenka ka ahayd, shantan hay-adoodna ay fuliyayaasha ka ahaayeen. Waxaa diiradda lagu saari doonaa marka haddii la maxaa qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey, maxaa caqabada ah, maxaa u baahan arrimaha qaarkood in dib u sixid lagu sameeyo, qorshaha soo socdana inaynu wax ka fahanno haddii Ilaahay dhaha.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaali Yuusuf, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirkani in la eego wixii fulay, waxa aan qabsoomin iyo waxa la doonayo in la fuliyo.
Waa inaynu tayno waxbarashadii, inaynu gaadhsiino meelo looga baahnaa, inaynu systemkii aanu ku shaqeynayno xoojino. Qodobadaas waa qodobada ugu muhiimsan ee aynu ka midaysannahay, ama hay'ad matal oo hay'adda ka soco ama wasaaradda ku jooga, inaynu markaa howlaha aynu ujeedada keliya aynu leenahay inaynu ka dhabayno, isla markaana aynu isla xisaabtanno lafteenu. Oo xisaabtanku wuxuu gelayaa laba qaybood, oo midna wuxuu gelayaa mid hay'adeed, midna wuxuu gelayaa mid shaksi. Shaksiga laftiisu wuxuu eegayaa hawshii lagu egmaday ee shaqada lagu yiri wax ka qabo, ma u fulisay sidii loogu talagalay, ma u qabatay, haddaad shaqaale hay'adeed tahay iyo haddaad shaqaale wasaaradeed tahay, ma u fulisay sidii lagaaga rabay ee aada u fulisay? Hay'addii ama qaybtii aad matelaysana waajibaadkii ay ka lahayd ma fulin. Marka kolley waxaa muhiima inaynu isla derisno, isla eegno, isla qiimayno, iska xog waraysanno xaaladihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey waxbarashadu maraysay iyo bilaha soo socda waxyaalaha aynu doonayno inaynu gaadhno ama aynu achieve garayno. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay insha Allah.